Waxa uu ku dhow yahay muddo isbuuc ah inta uu socdo dagaalka xaqudirirka ah oo ay garwadeenka ka yihiin garabka militari ee ururka Xamaas, waa guutooyinka Al-Qassam oo baacsanaya gumaystaha Yuhuudda, iyaga oo taariikh lama ilaabaan ah ka dhigaya fagaarayaasha dagaalka. Waxaan halkan idinkugu soo koobi doonaa dhowr xaqiiqooyin oo laga diiwaangeliyey inta uu socday dagaalkan. Aynu ku bilaawno in ka badan 1 milyan oo dhalinyaro Maleesiyaan ah ayaa wacad ku maray iskuna dhaarsaday in Israa'il ay dhanka tiknoolajiyadda ka weerari doonaan. Malaayiintan Maleeshiyaanka ah oo u badan hackers ayaa qorsheynaya inay beegsadaan nidaamka elektaroonig ee Israa'iil. Xisbullah ayaa baahisay muuqaal aan caadi ahayn, kaasoo ay askar Yuhuud ah ku bartilmaameedsanayaan gantaal culus, xilli gantaalka uu si haleel ah ugu dhacay askarta, sida muuqaalka ka muuqatay. Dowladda Maleesiya, xukuumad, baarlamaan, muxaafad iyo mucaaradba ayaa maanta isku raacay in waddo kasta loo maro sidii loogu gurman lahaa shacabka Falastiin iyo in ciidan loo diro halkaas si ay uga hortagaan gumaadka ay Yuhuudda ku wado shacabka Falastiin. Dhimashada Yuhuudda dagaalkan ka soo gaartay ayaa maanta kor u dhaaftay in ka badan 1200 oo qofood, kuwaasoo 169 ka mid ah ay yihiin askar. Waa sida ay Israa'iil sheegtay. Dhanka dhaawaca, wasaaradda caafimaadka ee Israa'iil waxay sheegtay inuu kor u dhaafay 3000 oo qof, kuwaasoo 345 ka mid ah dhaawacyadoodu halis yihiin, halka 28 kalena quus laga joogo sii noolaanshahooda. Khubarro dhanka militariga ah ayaa sheegay in gantaalka difaaca ee Israa'iil uusan ahayn mid kalsooni buuxda lagu qabi karo, maadaama uu awood u leeyahay keliya 65% gantaalada kusoo foosha leh inuu burburiyo. Tani ayaa ka dhigan 100kii gantaal ee Xamaas riddo in 35 ka mid ah ku dhacayaan bartilmaameedyadii loogu talagalay. Israa'iil ayaa qiratay in guutooyinka Al-Qassam weli ku sugan yihiin qaybo ka mid ah saldhigyadii iyo deegaanadii ay labadii maalin ugu horreysay qabsadeen. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa wararkii ay shalay baahiyeen ee ahaa inay dib ula wareegeen deegaanadii hore looga qabsaday. Khubarada dhanka militariga ee Israa'iil ayaa isku raacay dhammaantood in howlgalkii Xamaas ee duufaanta Al Aqsa uu ahaa howlgal 100% guulaystay, haatanna aysan sahlanayn in laga guulaysto, iyagoo dhowr sababood arrintaas u soo qaatay.